Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana ku dul istaagin doorashadii, qaabka Waqooyi Bari, qaabka loo kala adkaaday, sida shaarbaha dhulka laisugu miiqay, lacagtii intaa la eg ee meeshaa ku baxday iyo dowladihii meeshaan ku dagaalamay iyo cidda usoo hambaliyeysay, qodobadaas xasaasiga dhan intaana ku dul istaagin, horta xalay geyga Soomaaliyeed aniguna ma seexan, inta muuqaalkaas daawanaysana xalay dhammaan lama seexan, sidii waa loo soo wada jeeda. Horta aniga ugu horeyn hambaliya iisoo qora, maadaama aan team Mulaaxo iyo team Ciro aan labadaba shaarbaha dhulka ugu miiqay. Horta hambaliya iisoo qora. Ciro iyo Mulaaxana waxaa leeyahay, war qowsaariyahow, qowsaaryahay, qowsaartu dhashay, labadiina idinkuna waa laydinka adkaaday, lacagtina laydinka qaaday. War dee soo hambaliyey, rag baa laydinka dhigay, weligeeda rag jabi jiray. Iyaga halkaasa kaga gudbaya. Waaya, yaa meeshaan ku tartamay? Waa qodobka u horreeye wey. Horta meeshaan laba nin baa ku tartamay. Nin waxaa la dhahaa magaciisa Jamaal baa la dhahaa, waa nin Warsangeliya. Ninna waxaa la dhahaa Firdhiye oo waa nin Dhulbaanta. Waa labada reerood oo si saxa badbaadinta deegaankan ugu tartamay bay ahayd. Waa Warsangeli iyo Dhulbaante. Labada reerood doorashada dhab bay ka ahayd inaysan meeshaa Mulaaxana u gacan gelin, inaysan meeshaas wax Ciro ka yimina aysan u gacan gelin. Iska dhaaf wax ciddaa ka timi, kuwaas dad ka yimi, dad soo salaamay xataa inaysan deegaankaa u gacan gelin. Labadaa reerood waa ka go'deen, Dhulbaante iyo Warsangeli. Waxay isku dhaarsadeen bayna ahayd. Jamaal tallaabo fiican buu qaaday. Marka horena campaignka u adag markaan aan anigu team Firdhiya dee ninkaas ku hayna isagu ahaa, ninkii wixii la okataas ku turtuurayna isagu ahaa, ninka noogu saameynta badnaana isagu ah, ninka shacabka deegaanka beesha Dhulbaanta hadday tahay iyo hadday Warsangeli tahay, hadday Faqashin yihiin iyo Madhibaan iyo shacabka meesha degan ee Soomaaliyeedna ninka ay wateenoo codka aqlabiyadda markii Firdhiya laga tagana isagu ah. Horta ninka noogu cabsida badan bu ah Jamaal. Hase yeeshee maanta meesha uu wax soo gaarsiiyey Soomaalida o dhan baa isha ku haysa, isagoo iska fogeeyey Mulaaxo iyo ninka la dhaho Ciro, raggii ka socday oo si toosa codadkiisii u siiyey ninka la dhaho Firdhiyo. Marka labadaa nin baa meesha ku tartamaya. Dadka kale anna waa ay kan iyo dad kale u shaqeynaya ah waa ku dul istaagaya. Marka Jamaal waa mahadsan yahay meeshuu wax soo gaarsiiyey isaga iyo beesha Warsangeli, oo runtii ay dhab ka ahayd inay walaalahooda Dhulbaante wax saxa ay la dhistaan. 50-50 la kala qaaday, doorasho adag labadooda wada gale. Maantana shaqo kalaa u taala, inay maamulkooda wada badbaadsadaan baa u taala. Kuwii intaa garta Allah ka dhigaan leeyahay. Waayahay, raggii meeshaa looga adkaaday iyo dowladihii meeshaan ku tartamay, intaan taa dul istaagan, Jamaal baa waxaan idiin sheegaya in wasiir dowladda federaalka ah inuu hadda insha Allah loo wado, oo qodobkaas waa qodob xasaasi hadda soo gaaray. Wasiirnimadiis markii laga tago, waana ku bishaaraysta, waa madaxweynaha soo socda ee Waqooyi Bari maamulka la waa isaga. Waaya, waxaan ku dul istaagaya ciddii meeshaas looga adkaaday oo shaarbaha dhulka lagu miiqay. Horta nina dhaan Cabdirasaaq Khaliif oo naas jiid baa la dhahaa. Kow, habaarkii abtiyaashii Cisaaq baa hayey. Waxaa la dhahaa lugjiidna waa la dhahayo, naagtiisna waa Cisaaq. Waa ninkii kitaabka ku maray, kitaabkii uu Cisaaq beenta uga maray. Ilaa waa raggii shalay wax isku darsaday oo Soomaaliyeed. Waa la kala fikir duwanaadaa, waa la isdilaa, laakiin inaad kitaab iska marto, horta ninka jilicsanta noocaas u ah. Inta aanu qaabka looga adkaaday u gelin, ninkan waxaa watay Imaaraadka, Ciro iyo Deni baa watay lacag ilaa 3 milyan oo dollarana. Oo ma maqli jirtay ciidanka Puntland mishaar ma qaato, ciidanka Puntland saas ma yeelo, ciidanka Puntland baa maalin kasta isbaara dhigtaa? Deni oo dhahay waddankii daawaha lagu socdaa, isagoo dagaalka Calmiskaad baa lagu jiraa ku marmarsiyoonay. Xalay 3 milyan oo dollar buu ninka akoonkiisa ku shubay oo dowladda Puntland akoonkeeda ka saaray, ilaan lacag isagu leeyahay maaha, si Cabdirasaaq Khaliif intuu usoo baxo uu maamulkaas ninkaas Deniya u hoos keeno. Waaya, Cabdirisaaq Khaliif oo Imaaraadku wataan oo Mulaaxa wato oo Cira wato yaa ka adkaaday? Xasan Maxamuud oo 5 milyan oo dollar duldhigay ninka loo Firdhiya isagana, oo yidhi wallahi baysan soo Imaaraadna u gacan gelin, Denina u gacan gelin, Cirana u gacan gelin, oo nafta iyo dhiigga iyo dhuuxa u shubay maamulkaas dhismihiisana lahaa isagay ra-iisul wasaare Xamse baa horta xalay maamulkaas isna Firdhiye la fakaday. Halkaas xalay waxaa lagu kala cunay lacag 10 milyan oo dollar gaaraysa baa lagu kala cunay. 5-ta milyan oo Xashiikh soo diray maaha, shanta kale ninka Cabdisaaq Khaliifa bay sidii daadka ugu socotay. Wax Hargeysa uga yimaada iyo wax magaalada Boosaaso uu Mulaaxa ka soo diro, labadaba lacagoodba qaarna Somaliland shacabkeeda ka soo qaadeen, qaarna waxay ka soo qaadeen Imaaraad bay ka soo qaadeen. Waaya, labadaa nin horta banaan baa laga mariyay doorashada. Ninka marka Cabdisaaq Khaliif shaarbaha dhulka ugu xiray ninka wuxuu ahaa la dhaho Jamaal buu ahaa.
Iyo waxay islahaayeen washamsi baad qaadaysaan, Firdhiyaa loo midoobaya, markaasaa Cabsaa Khaliifa wuxuu helayaa saameyn helaya. Cabsaa Khaliif de waa tii laga kari waayey warhoolka fadhi, maxaa la cararaysa? Anigu abtiyaashiis baan fariin u dirayaa ninkaas Isaaq. Waxaan leeyahay, warnimayo, ninkan waa ujeedaan qaabka uu maanta u yaallo iyo sida maanta uu yahay. Idinkaan abtiyaal waa naagna waa idinka qabaa. Ninkan dadkan iyo deegaankan wax sumcada iyo wax sharafa iyo wax uu ku dhex leeyahay midna ma jirto. Ilma adeerayaalo, kaxeeya oo walba xisbiga Waddanigu ka tirsanaa, xisbigiisa Waddani baana maanta Hargeysa fadhiya. Ilma adeerayaal, ninkan intaad kaxaysaan orda halkaa geeya oo maqaaxi waa waxaa u furtaan hay wereerinta lagu gado ama dhuumo dhereg maqaaxiyaa la dhaho u fura ninkan. Saan qofkan qof normaal kuwa xataa nin baa adkaysta. Kartidaa meesha ku timi waa inaad leedahay. Nin baa adkaysta oo xataa marka uu tanaasulayo sii sheega. Waa dhaqanka u fiirso. Mulaax waxaa la yidhi saaxiibkaa ku daya baa la yidhi, ama ka darnow ama ku diid. Mulaax haddaa su-aal weydiisa labadaa qarqar buxuu ka keenaya isagoo leba ku dhaafay is leedahay, war qofkan su-aal baaba la weydiiyey, waana mas-uul umadeede, maxaa ninkan qaatay baa is leedahay. Tabti waa isagoo afkaa labada ma sii daaya, walaahi bilaahi talaahi Firdhiyo way oo haddaa waa yahay isagoo le buu furdiga albaabka booy. Markaasaa kuwii waxay leeyihin Jaamac Siyaad oo isu tanaasulay. Baashaan Firdhiya nin qabiil maaha, waa nin maamulkaas qarannimada ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda u taagan wey. Qabyaaladan foosha xun inuu nin Dhulbaantaya waa sax, laakiin qofkan aad ku dawadaan oo laciinka ah oo meesha kunka nin ku dhimatay iyo kunka nin oo kale oo kunka dhimatay Ilaahay baa oofsaday, 2000 ee maanta sariiraha saaran ee dhalinyarada ah ee tacbaanka ah. War qofka hadduu ganacsada yahay ilamaba naxaba, waa dhiig miirato caadi. Qofkuba lowlaa uu ganacsada yahay, qof damiir leh oo uus leh oo dhiig leh horta maba ahaba ile. War ma ninka ku fakeray dhaawacyada? Wallaahi meesha anaa taagnaa inta ninba ninka qaalisan yahay. Waliyaa rag baan dumarkii xaasaskii ay qabeen maanta aan ninnimo ugu tegi karin oo xangullayaashaas go'een. Qaar baan isdhaqaajin karin oo barales oo in la rogroga maahay sidii oo wallaahi deegaankaa jooga. Bal ninka xataa raggaa soo xasuusan waaye ee Mulaaxo iyo Ciro iyo Ciro ay kaga dhigtay suu maamulka u hoosgeella. Marka Dhulbaanta marka Ilaahay jecli anugu teeda kale mid baan ogaaday, dadku aad inta badan qabyaalada haa reer hebel, reer hebel, reer warbaashu xilli baa jirta kaambeenka. Waxaa shacab hadda maanta soo baxay oo Firdhiyo u soo baxay. Firdhiyo soo ninkii lagu caayay maa Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa. Xasan Sheekh Maxamuud ma Imaaraatiba? Maamulkan Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan aqoonsi siin, ma Mulaaxa aqoonsi siin lahaa? Maamulkan haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi siin, ma waxaa aqoonsi siin lahaa ninka la dhao Ciro? Dadku sidee u fakeraan? Ma shacabka Dhulbahanta waxaad u qabtaa inuu yahay cawaan? Dhulbahanta horta muxuu u dhintay? Muxuu u dhaawacmay? Tolkii Warsangeli muxuu ka raba ugu yeerto? War inaad maamul ila dhis aan leeyahay, aan halkaas Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ii sheeg dadkaas aan dhex galo. Marka nin ay ka go'an tahay inuu naftiisa dhiso iyo nin ay ka go'an tahay in tolkii lagu shaqaysto, horta Cabdisaaq Khaliif nin noocaas u ahaa. Marka waxba ku dheeraan maayo. Abtiyaashta fariinta u faraya gaarsiiya Isaaq inay u furaan maqaaxi dhuumo oo dhereg, maqaaxiyaa la dhoo maarto oo jajabanta ah oo 50-ka senti wax lagaga cuno, dhuumo oo dhereg maqaaxiyaha u fura. Khayr Allah siiya. Waa naasjiid, waa lugjiid, waa ninka kitaabka la mari. Annagu shalay Isaaq waa isdil, berina waa isdilaynaa. Dhul baa isaga kaaya maqaniya dad, laakiin ragga kalabarna waa ka yimaa, kalabarna Puntland bay ka timi. Maxaa kitaabka meesha keenay? Yaa la qancinaya? Qofaan loogeyn baa jira. Wuxuu shalay soo qabtay aniga caawa lay garanaya waxa ka shaqeynaya. Marka kaas waxba kusii dheeraan maayo. Waayahay, qorshaha la rabay marka, qorshaha la rabay inta aan cidda soo hambalaysay ku dursaago, qorshe xiran oo dheer oo waxaa jiray la rabay inay Laasacaanada xabad ka dhacdo oo dunida halkaa Laasacaan eegeysay, shacabka Soomaaliyeed ee halkaas dhammaantood wada tegey, kuwa qurbaha iyo dalka jooga ee doorashada isha ku hayay, in suurad xun laga bixiyo oo la dhaho dagaal baa meesha ka dhacay, in la yidhaahdo Dhulbahanta isma xukumi karo, in la xukumo weeye, in la dhaho Dhulbahanta iyo Warsangeli weligood heshiin maayaan, in loo dhexeeya maaha. Qodobadaasoo dhanna nin baa soo afmeeray oo meel iska dhigay. Sideedaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddaa rabto inaad heer gaadhid oo siyaasadda heer ka gaadhid, anugu dabcan siyaasi ma ahi, laakiin wixii baa u jeedaa. Kaas shalay wuxuu ku fashilmay waa garanayaa, kan kale meesha laga raacay waa garanayaa, kan kale meesha u socdo waa garanayaa. Marka Haddaad rabtaan in Laascaano say maanta tahay siyaasiga ka dhigay waa Firdhiye. Isagoo weli qof caayi miyaa aragtay? Firdhiye cid caayi, dad caayi waa dulloobaa. Siyaasi dad caayi oo xanaaqsan oo afka xumbur ka sii daynaya, wallaahi bilaahi tallaahi qasab bi aayaatillahi Allah loogu dhaartay, waa dulloobaa. Inuusan heerkaa Firdhiye maanta soo gaarin. Firdhiye xanaaqsanaan laha, mulaaxow hooyada nacallaa ku ya anaa idhaaranaysaa, wallaahi ciidan baa keenaya, isagoo maalin kasta ku hayn laaba limintaasoo dhan ma keeneen, way mashquulin lahaayeen. Inay mashquuliyaan bay isku dayeen, hareerahay ka galeen, xaggayna ka mareen, waa ducaduceeyeen, Hawiyaa watay dheheen. Hawiya kii Farmaajo loo soo dilayay sooma? Hadday Firdhiya ay lacag siiyeen, Firdhiya iyo Dani, Firdhiyaaba xiniyo badan, so Hawiyaaba lacag siiyey sooma? Ka warankan lacagta Daaroodka intuu qaaday Hawiyaha u geeyey, marka soo kama siixo, markaasaa weli sii hadlay. Marka Firdhiya bisaal biseel siyaasadeed oo deganaansho ah oo nin adeegnimo ah oo goose adeeg ah oo meesha uu ka saaray Dhulbahanta, waa nin fudud, isagaa meesha ka saaray. Waa la rabay shaabadaas, Dhulbahanta isma maamuli kara, waa la rabay. War ninkaas reerkaa Dhulbahanta la dhao buurta uu kala baxay, Ilaahay baa loo sheegtay. Nin dabcan deegaankaa tegey, dagaaladay nimankaa galeen garanaya, deris la ah baa horta garan kara. Waaya anigu ku hadlaya afka beesheeda Ciise Maxamuud, waxaan halkan tolkay Dhulbaanta uga ballan qaadaya, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, saan shalay toole Laascaano in halkaas laga saaro cadowga ummadda Soomaaliyeed aan maxaabiista ugu ahayn oo ugu dhimanaynay oo salaadiintaydu miidia u taagneed ee ulahayd intaasoo boqoloo wiil baa u baahnahay oo intaasaa u baahnahay. Maanta waxaan idiin sheegaya 600 oo wiil inaan kusoo darayna halgankaas kow oo cusub, 600 oo wiil oo cusub inaan Sool usoo dirayno, waa ballan wey aan anu maanta idinka qaaday garaadka, anaa wax idiin og. Qodob kale, waxaan Soomaali horta idinkaga ballan qaadaya, beel ahaan afka beesheeda anoo ku hadlay, inaanu si dhow iyo si dheerba idinla shaqayno, annagoo aan wax libina iyo wax aan idinkaga rabna aysan jirin, laakiin halkaa intaa cag naga saartaan oo halkaa bidaarteeda kusii istaagtaan inaad muraadka aleedi nuu gaadhaan, waa nadar Ilaahay wey. Soomaaliya markhaanti ka ahaada, anoo afka beesheeda ku hadlaya oo wiil kasta iyo gabar kastoo qurbaha jooga, anoo ku hadlaya afka Suldaan Siciid Maxaa Garaase iyo Islaan Ciise iyo Garaad Siciid, anoo afkiisa ku hadlaya, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan si dhow iyo si dheer ba aan idinla shaqayno. Waa ballan Ilaahay wey. Inaan maamulkaas annaga dhanka aan ka xigno inaysan dhaxan uga soo dhicin, waa ballan wey. Waxaa usoo hambaliyeeyey maamulkaas. Horta intaan hambaliyadeeda aan dul istaagin, hadda qodob baan kasii degaya, meel ku qorta. Xasan Sheekh Maxamuud khasab waa imaanayaa caleemasaarka, Ra-iisul Wasaare Xamsana waa imaanayaa, siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo qurba joogta iyo beesha caalamkana meesha waa laisugu tegaya, dalalka Soomaaliya interestiga kalena meesha waa ay tegayaan. Laakiin waxaad maqli doontaa oo Firdhiye oo casumayaad arki doontaa Mulaaxo. Firdhiye nin cuqdad qabama oo Mulaaxo casumaya, iyo waxaad arki doontaa Mulaaxo diiday caleemasaarka. Waa kow, qodobkaa meel ku qoro. Qodob kale, waxaad arkaysaa ninka casumaadda diiday oo leh: "Xasan Sheekh Maxamuudow, ha tegin walaalow Laascaanood, waa lagugu dilayaa haddaad Laascaanood tagto, walaalow dhibkaasaa kusoo gaaray," isagoo le baa arki doontaa. Qodobka isagana meel ku qoro. Qodobkaas waxaa meel ku qorataa Mulaaxo oo taagan in uusan Xasan Sheekh Maxamuud tegin magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh waa ninkii Macawisley ku dhex jiray, waa nin kafantiisa intuu madaxa ku duubtay ciidan qabaa'il ah oo hubaysan dhex taagnaa isagoo madaxweynihii Soomaaliya furimaha Shabaab lagula diriiraya ninkii taagnaa wey. Sidiisoo kale u qabaa fulay, marka cuntada ka baqa, ciidanka staffka waa ka baqa, ciidanka Puntland intaa dagaalamaya aan dhex tegi karin, soo dhiirigelin karin, haddana raba in la ammaano. Marka sidiisoo kale wuxuu u qabaa inay dadka oo dhan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa halka ka salaamaya ugu horreyn wuu imaanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse isaga lafkiisa waa soo hambaliyey, Qoorqoor waa soo hambaliyey, Asad Cismaan Diyaano taliyaha ciidanka booliiska waa soo hambaliyey, siyaasi Xasan Shire Abgaal waa soo hambaliyey, Qoorqoor saaxiibkay waa soo hambaliyey. Dhammaan hadda halka kuma soo koobi karo, Soomaali oo dhan waa soo hambaliyey. Waxaa halka kusoo koobi karo maxaa Cabdullahi Farmaajo waa soo hambaliyey. War waxaan soo koobi kara maaha. Garaad Yacquub waa hambaliyey. Marka ummadda Soomaali oo dhan ba maanta halkaa u wada hambaliyeysay. Halkaasna maanta waxaa ka dhacday doorasho. Bal fiiri, Ilaahay baa kugu dhaariyay, hal meel baa kala tusaya. Siyaa meeshaan lababa sanay maamul tahay, labadaas sano dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeyaa ku socday. Mid sokeeye waa ku socdayo, waxa Mulaaxo hanjabaad ka dhacaysay markhaanti Allaad ka hayday oo nimankan tolkooda ah xataa wuxuu ugu hanjabay inuu dhabarka xabad kaga bilaabay. Waad ogeedeen, dhanka kalena Cisaaq waa ka fadhiya.
Ilaah baa kugu dhaariyey, nimanka Dhulbahante ee iyo Warsangeliya arrinta intaa le ka soo dhalaalay. Ka waran Axmed Madoobe, 13 sano siyaasad ku jira, waxaa laga kari lahaa warkaalay tartan, war balkaalay adigu tartan, warkaalay Axmed Madoobe doorasho qabo, warkaalay waatana ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaaye, kaalay walaalow shacabka Soomaaliyeed doorasho u qabo. Nakata inuu tuxado ma ahe, kiibuu hadda xanuunka ku daartay Mulaax kursiga u dambeeya hadda waa xaday. Tiimkiisaa ku leeyahy Firdhiye isaga xildhibaanada qortay, Firdhiye isaga xildhibaan, iyagoo saa u jilbaysan. War haddiiba cid la qoranayo dhuusa kantaroole Mulaax waa kii 55 66 wey xildhibaanada Puntland. Kursiga Abwaan ku fadhiyo kow dheh, Abwaan oo uu siiyey suldaanka Warsangeli iyo shanta Ciise Maxamuud, lix maysa, iyo hal uu Boqor Burhaan bixiyo, toddoba. Toddobada xildhibaan baa ka fakaday maahay. Wallaahi bilahi tallahi, Mulaax inta kale isagaa qortay, qasam biaayaat illaahi, hal kale yuusan ka fakan. Toddobadaa kursi bes baa ka fakatay. 66 waxaa ka jirtaa 77, waxaa ka jirtaa 66, waxaa ka jirtaa toddoba ka jar,